Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii 22aad iyo kitaabkeeni Cuddatu Saabiriina Wadakhiiratu Shaakiriin lilimaam Ibn Lqayim raximah llah. Cuquubatu shaykhi zani walmelik alkadaab walfaqiiri almukhtaal. Cuquuba waxaan soo wadnay dadkii yacni sabirkii adkaa, sabirka markuu ugu adag yahay ayaan soo wadnay. Marka tusaale saddex arrimood ayuu Ibnu Qayim raximahullahu mithaal u soo qaaday. Tusaale wuxuu yidhi nin da-a, sheykha hadda waxaa laga wadaa qofka da-da ah, ashaykhu zani, luqadda qofka sheekha waa alkabiir, qofka weyn. Nin sheekhahoo duq ah oo haddana zinaysanaya, iyo nin boqor ah oo beenaalo ah, iyo nin faqiir ah oo miskiino waxba gacan ku hayno haddana xaraga kibraaya. Saddexdaas cuquubadoodu way adag tahay. Saddexdaas cuquubadoodu way adag tahay. Maxaa jira? Waxaa jira inay sabraan ayaa saddexdaba u sahlanayd oo muxaramaadka ay ka sabraan. Waxaa jira daaciga ku keenaya inay waxan sameeyaani ma weyna, wax hadda ku qasbaaya inay waxan sameeyaan ma jiro. Tusaale, duq nin ah oo oday ah oo dee tabartiiba ay ka dhammaatay oo awood aan lahayn oo shahwadiisu daciiftay inuu sinaysto maxaa ku qasbayaa la yidhi. Daaci marka keenaya wax riixa oo arrintaa ku riixaya meesha ma yaallo. Sidaasoo kale nin boqor ah ooba isagii loo shaqaynayo, ciidamadiisa meel walba taagan yihiin, waddankii dhan maamula, inuu been sheego maxaa ku qasbaaya? Maba u baahna inuu been sheego, wuxuu rabo waa fulin karaa, isagana wax keenaa ma jiro inuu maanta been sheego. Faqiir miskiin ah oo haddana xaraga kibraaya oo sanka taagaya oo maaragtay, isagana maxaa ku keenaya inuu sameeyo? Marka saddexdoodaba daaciga keenaya inay waxan xaaraanta ah sameeyaan wax ku qasba, kana inuu zinaa sameeyo wax ku qasba meesha, kana inuu been sheego wax ku qasba, kana inuu iskibriyo wax ku qasba ma jiro. Ayib, calayhim waa liducfi dawaaciha fii xaqi fakaana tarkuhum. Mar haddaba nimankaa ka tegidda ay saddexdaa guruub ka tageen sabirka, inay sabraan arrintaa ay ka tageen, waxay daliil u tahay tamaruduhum cala Allah, inay yihiin dad ku madax adeygay Rabbi Allah subxaana wa tacaala, dad ku madax adeygay oo maaragtay mujrimiin ah inay yihiin ayay saddexduba daliil u noqonaysaa. Haddaba alsabru can macaasi allisaani walfarj, sabirka waxaa la yidhahdaa markii laisku soo celiyo sabirka ee in laga sabro carabkaagu wuxuu sheegayo iyo farjigaaga oo xubinkaaga taranka ah, waxay ka mid yihiin min ascabi anwaaci sabr, yacni sabirka qaybihiisa kuwa ugu adag weeye. Carabkaaga inaad ilaaliso iyo farjigaaga inaad ilaaliso waa kuwa ugu adag weeyaan. Walidaalika ba waxaad ku garayna waadiga rasuulka sal xadiidkiisii waa kiilaa man yadmanu lii maa bayna laxyayhi wamaa bayna fakhidayhi admanu lahu ljanna. Bal u fiirso, waa taxaddi iyo horaysi. Waxaa la yidhaha carar, car wey waxaa la yidhahda. Cariyaa ii damaanad qaada buu rasuulku sal lla alay slam, cariyaa ii damaanad qaada labadan lafood ee garhka waxa u dhexeeya waa carabka ah, iyo labadiisa bowdo waxa u dhexeeya waa xubinka taranka ee farjiga ah, labadaa inuusan xumaan ku samaynaynin, aniguna waxaan u ballan qaadayaa janna buu yidhi. Bal u fiirso, janno. Idan maxaad meesha ka garan? Ee lisaanka carabkaaga inuu macsiyo aad ka celiso, farjigaaga iyo xubinkaaga tarankana aad ka celisa macsiyo, waa min ascabi anwaaci sabr, waa kuwa ugu adag wey. Waa lishiddati daaci ilayhima, yani waxa labadoodaba ku qasbaaya baa weyn. Waxaa u sahlana inay waxan sameeyaan. Maxaa jira? Waxaa la yidhaha macaasi lisaani waa faakihatu linsaan. Bini aadamku faakiho, hadda cuntada markaan cunayno, cuntadan markii la cuno waxyaaba fawaakiho ka dambeeyaa jiro, khudaartii iyo waxyaabaha dessertiga la yidhahdo ka dambeeyo, macmacaankii waxyaabaha laga dambeysiiyey iyo ayib. Marka faakihatu linsaan allisaan, carabkuna wuxuu u baahan yahay faakiha markaad arrimo waaweyn ka hadasho Oo maaragtay dadka sheekaysada kalaamka jaadka ee dhabta ah laga wada hadlo, haddana waad aragtay kaftan iyo howlo galaa la galaa iyo howlahaasoo ay soo gelaysa ka namiimata, isku dirkii baa soo geli, alghiiba xantii baa soo geli, alkidbu beentii baa soo geli, waxaa athanaa calaa nafsi, naftii oo la ammaana baa soo gelay, dadkii oo laga sheekeeyey waxyaaba aan jiran, dacna calaa man, in ummadii la duro ayaa soo gelaya, qof aan ammaan lahayn oo ammaantaa soo gelay mujeeda. Marka waa carabkii wey. Wakadalika ayuu isagana farjigiina sidaas oo kale ayuu soo gelay. Marka labada arrimood waa labada shay ee ugu habboon in la ilaaliyo, waa labada shay oo rasuulku yuri sal Alla alay wasalam janna lagu helaya haddii la sameeyo. Waa labada shay oo binu aadamka halaagay. Carabkaas waxay odhan jireen haada yuuriduni almawaarid bay odhan jireen, kan unbaa igu aroorinaya meel walba. Kan intuu carabka sidaa u qabtaan ayuu thakiladka ummuka yaa Mucaad, waa kii rasuulku odhanayay sala Allahu alay wasalam, wahal yakubu nnaasa calaa wujuuhihim aw calaa manaakhirihim ilaa xashaa'idu alsinatihim. Yani carabkani wuxuu keenay unbaa dadka naarta ku tuura. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna xifdo, hayna ilaaliyo. Wajazaakum Allahu khayr wbaarak Allah.